Xafladaha arooska qaabka loo dhigo ma qaab wanaagsanaa mise waa qaab wax ka sii yihiin oo isdhex yaac iyo isdhex socod ah? Maanta waxaan kusoo qaadanaya barnaamijka, kusoo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cafiifa iyo mar kale janalkeena Cafiifa Channel. Kusoo dhawaada dhammaantiin walaaladii, waa idin salaamay meel walbo aad joogtaan. Jimco mubaarak, jimco kariim ayaa idin leeyahay. Ilaahay maalinta jimcada fadligeeda iyo kheyrkeeda hana waafajiyo dhammaanteen meel walbo aan joogno. Ilaahayna inteena xanuunsan ha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intii dhibaatooyin kala haystaan Ilaahay ka dulqaado. Guud ahaan ummadda islaamka Ilaahay ha u gargaaro, gaar ahaan ummadeena Soomaaliyeed. Ilaahay dhibka iyo dhibaatooyinka ay ayagu isku hayaan Ilaahay ha ka dulqaado, kuwa wanaaga iyo kheyrka isla gartana Ilaahay ha naga dhigo. Kusoo dhawaada. Maanta waa barnaamijkeena talo iyo tusaale oo aan kusoo qaadanayo qaabka aan xafladaha u dhigano, guud ahaan xafladahoo dhanba, siiba arooska. Marka xafladda arooska la dhiganayo, gaar ahaan qurbo joogta, qurbo joogta maanta quseeyaa qeybtan. Qurbo joogta qaabka ay u dhigtaan xafladaha arooska, qaabkaasoo haddii horta si loo fiiriyo aan saxnayn oo meelo badan ka qaldan, oo iyadoo saas tahayna laga dhigto maxay ahayd maalmaha fasaxa ah, iyadoo dadku sida badan ay maalmaha kala shaqeeyaan mashquulsan yihiin. Maalmahaas fasaxa ahna waqti dheer oo maxay ahayd bilo iyo baryaba intay noqoto lasoo agaasimo oo lasoo arooskaas laga soo wada hadlo, oo intii qaabka loo dhigi lahaa iyo meesha laga dhigi lahaa iyo intaasba ay waqti ku qaadato. Oo hadday noqon lahayd meel hool ah oo la kireysto, iyada laftirkeeda laga yaabo in bilooyinba la sugo meeshii laga dhigan lahaa. Meeshaas oo arooskii laisugu yimaado oo xafladii intaa waqtiga iyo juhdiga la gelinayana ay kusoo dhammaato meel aan wanaagsanayn, oo meeshay tahay meel buuq badan, oo tahay meel aan dadkeeda ay fara ka badan yihiin, oo nidaam dhan aan lahayn, oo maxay ahayd la isdhex socdo, oo lagaba yaabo mararka qaar in laga badbadiyo oo ummado kaloon Soomaali ahayn lasoo casuunto, iyadoo nidaamna la haysanin oo qaab dhanba aan war loo haynin. Soomaali horta iyadu way istaqaanaa oo sidaas ay isu eedaan mar walbo. Aroos la amaanay kuma arkin qurbo sida badan. Iyadoo sidaas taha ah haddana dad kaloo ajnabi la casuumaa oo arooska lagasoo qaybgeliyaa. Meeshaas oo nidaam aan lahayn oo aan kala dambeyn lahayn oo buuq u dheeryahay, oo hadduu meeshaas meel muusiig ka jira ay tahay muusiiga cirkaa la geeyo, oo maxay ahayd haddii dadka ay tahay Soomaali haddaana waa la yaqaan, haddii meel la isugu yimaado buuqu isagana cirkaasuu marayaa, ma leesma xushmeynaayo, waa qof walba dhinaceeda ka qaylinaysaa, qadarin ma lahan. Meeshan meel arooska loo yimid oo si nidaam ah loo fadhiyo ma lahan. Qof walba kursiguu jooga ama meeshuu joogo wuu ka qaylinaa markuu rabo inuu qof kale la hadlo. Qofuu yaqaana albaabka kasoo galo meeshiisuu ka qaylinaa oo salaan kasoo gudbinaya. Dad kalaa dhex fadhiyo, ayaga kaligood xitaa ma ahan. Marka wax badanaa ka qaldan maxay ahayd sida ani aan u arkay, idinkan dhammaantiin kulley waad aragteen inta qurbo joog ah. Marka wax saxana ma ahan, wax nidaam leh ma lahan. Hadday noqon lahayd cuntadii, hadday noqon lahayd cabitaano iyo wax walba meesha loogu talagalay, macmacaankii maxay xilli uma nadaansano, saacad ayada haba sheegin warkeeda. Dadkii la casuumay ayagana sidoo kale xisaab ma lahan, kuwa iska soo raaco aan loo yeerin xisaab ma lahan. Marka wixii oo dhan nidaam ma lahan. Iyadoo saas ah mararka qaarkood dadki waa la arkaa iyadoo cuntadiiba iska taalo aan la siinin, waa nidaam xumo, oon xitaa biyo la siin, oo qof walba markay meesha ka tagto ay eed iyo kala tagto inay tiraahdo meeshii arooska aan taga caawo cunto iyo wax iska daaya, anaaba biyaanba meesha kasoo waayay oo nafteyda aan biyo u waayay. Marka intaasoo dhanbo lagama taxadiro, marka hore nidaam looma sameysto. Marka waa intaas saasay u qaldan tahay xafladaha in qurbaha loo dhigto sida badan. Cuntadii xilli dambe in la cuno oo xilli aan ku wanaagsanayn ah oo la cunayo tan ugu soo horeyso.
Xilliyada ugu dambe oo macaanka la cunaayana waxaaba adigu 8 saac, 9 saac ama 10 saac ayba noqon kartaa. Waa sii dhaaftaa mararka qaar 11 saac. Waagi hore waxayba ahaan jirtay in lasoo dhameeyo xafladaas, meesha lagu kala tago 12 saac, 11 saac, adigu meelahaas. Waayadan dambe waxay noqotay in oo caadi markuu waagu baryo 1 saac ugu soo horeyn lagu kala tago meeshii. Intaasoo waqtigana ani sida ila tahay uma baahno, laakiin waa nidaam xumo dadka haysato xilliyadaas saacadahaas dambo. Waxyaalaha la cunaayo iyo cuntooyinka la cunaayo wax loo baahan yahay ma aha. Waxaa waqtiga la geliyey xitaa waxaa laga yaabaa inaan la cunin, dadka rabeenna aan la siinin, hadday doonaana aysan dadkii ayba cuni karin wax meeshaas lasoo dhigo, iyagooba aan cuni karin ama dhameyba karin, haddana nidaam lagu siiyaa la weynayaa. Dadkii oo dhanba waa dad stress ku jiro, waa la wada buuqsan yahay, waa laysku dhinac ordayaa, wax nidaam ah ma lahan. Marka waxyaala ani aan u fiirsado waayo oo aan la yaabay oo isdhahay wax badanaad qaldan, cid saxaysa iyo cid dareemeysana ma lahan, maba la dareensanabo. Hadda kahor xaflad aniga aan tegay, inkastoo xaflada aanan u badnaynin, waxaan arkay xaflada saas oo kale dadka wadanka u dhashay lagu casuumay oo maxay aheeday ay joogaan. Qof markaa kaa fog, sida adiga aada martidaadaba aada u casuuma laheyd aa la rabaa qofki markaa Soomaalida ka dheer meeshaas in la ogaado oo adiga aada u yeeratay oo aada si gooniya ah u maamusto. Marka qof walba markuu meeshiisa kasoo booday oon cidi maamuseynin oo cidi meeshiisa wax ugu geyneynin, ayaga xafladaha saas dadkan waxay u yaqaanaan qof walba in fadhigeeda wax loogu geeyo oo adaa u yeerato qofkan oo casuuntay. Haddii wax lasoo qaadana ay yihiinna waa meel nidaam ah oo iyo meesha ay arkaan cuntada saa saaran tahay oo laleeyahay cuntada meeshaan laga soo qaato. Taasna way yaqaaniin badanaa in qofku wax uu ka soo qaato. Laakiin anaga haddii la dhaho hala soo qaatana, dadkii aan nidaam lahayn oo waxba soo qaadanaynin oo isdhex yaacayo, meeshii laisgarbinayo oo laisku cariirinayo. Haddii ha loo geeyo la dhahana, geyntii ma nidaansana ayadana oo loomaba geyn karo. Wixii oo dhan waa wax aan isqaban karinba. Tan ugu wanaagsan waxa waa dadka Soomaalida annaga waa dad aanba lahayn ayagana sal oon fadhinaynin, u geysmadiina aan ku sugaynin, haddii soo qaata la dhahana aanan ismaamuli karin, oo ayagii dadkii martidiyaaba ayada laftirkeeda aan dhibkeeda yarayn. Dadkii wax casuumayna ayagana umaba soo jeedaan inay dadkan ogaadaanba, meeshay kusoo xareysteen dib looma sii fiirinayo. Dadkii saa wadanka u dhashay oo markaa la casuumay, hal naagan ka arkan agti markay aragto dadkaana qof walba ordeyso, qofka biyo u baahdo uu asaga inta ordo uu xoogiisa kusoo qaadanayo, qofkii cunto u baahdo uu asaga xoogiisa ku doonanayo, oo meesha inta garabsado uu wax soo qaadanayo, oo jikadii la isku garbinayo. Ayadana nafteeda u yaabtay, way istaagtay, dhinacay ka gasho, iyadoo saxan inta wax kusoo qaadatay kursigeedana laga fariistay ee istaagni ku cunaysaan arka markaa cuntadii. Marka ana waxyaalo markaan arkay aad aan uga xumaadaa jiro oo aan quruxsanayn, oo annaga ahaan noo quruxsanaynin, bulshada kalena ay nagula yaabayso. Marka hadda qofkaasoo kale maxay u arkay? Dadaa wacday, dadkan weliba iskama tagaan meesha sida anagoo kale oo maxay dadka anaga Soomaalideen waxaad arkay qof aan loo yeerin oo meesha taagan. Ayaga saas ma sameeyaan. Qofkan waa loo soo yeeray, laakiin meesheeda laguma maamuusin, maba lasoo xasuusaninba. Marka waxyaalahaasaa ka qaldan xafladda la dhiganayo oo aroosyada. Saasaan rabay inaan idinkugu baraarujiyo, inta dhiganaysana ee hadda ka dambe ay ogaato qaabka ugu wanaagsan iyo qaabka ay u nidaamsan lahaayeen waxooda, oo ayna eedna uga imaanin, ammaan ma ogiyo oonan waxba kale kasoo gelaynin meeshaas. In lagu ammaano maahane aan la dhihin arooskaa meeshaas ka dhaliilnaa ama meeshaan waa wax kasii ahaayeen oo dadkii meeshaas tegaya cunto la-aan ama cabitaan la-aan ku dhacday ama kursi la-aan meelay fadhiistaan waayey. Marka sidaasaa fiican xaflad markaa dhiganaysid inaad si nidaamsan aad wax u dhigato. Marka isdhexyaacaas, isdhex buuqaas aniga aan ku arkay, marka inta aragtayna way ila aragtay insha Allah. Marka saasaan idin xasuusinayo oo aan rabaa in wax looga saxo wixii laga sixi lahaa iyo qaabkii loo sixi lahaayna insha Allah qaybta kale aan kusoo qaadanaya insha Allah sidii loo sixi lahaa oo wax looga hagaajin lahaa oo si quruxsan oo degani ah oon buuq lahayn ee qof walba oo rabto inay xaflad dhigato Ay xafladeeda u dhigan karto si nidaam ah, insha Allah. Qaybta kale kusoo qaadanaya. Qaybtaana maanta waa baraarujin dhinacaas xafladda arooska ah. Marka sidaa ula socoto, ula socdo barnaamijka, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.